Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa bilaabay gurmad biyo dhaamina xilli webiga Shabeelle ee magaaladaasi mara uu guray. Sida warkaani ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Baadil oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo kaashanaysa tan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay ka daahfurtay mashruuc in ka badan 30,000 oo qoys oo iskugu jiro dad barakacyaal ah iyo dad danyar ah oo biyo lagu gaarsiinayay waxa ay ka daahfurtay magaalada Beledweyne, wuxuuna mashruucan biyo dhaaminta uu socon doonaa muddo 3 bil ah. Ololahan biyaha lagu gaarsiinaya dadka ku dhaqan degmada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan iyo wasiirka tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Foodcadde oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey biyo dhaaminta.
Maanta waxaan ku daafuraynaa wasaaradda biyaha iyo tamarta oo Hirshabeelle oo ugu deeqday degmada Beledweyne biyo dhaamin, iyadoo biyaha loo qabo aad iyo aad dhibaato oo biyo loo qabo, maanta biyana soo gaarsiiyey ayaan maanta mataqaanaa halkaan ku daafuraynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabduqaadir Maxamed Arwaax iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy ayaa sheegay in deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan ay ka jirta biyo la'aan baahsan.
Hirshabeelle ee noo keentay oo loogu talagalay ilaa iyo 90 maalmood 30,000 oo qof qoys in biyo laga siiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa uga mahad celinaynaa shaqadaas ay qabsatay dowlad goboleedka. Way ka soo jawaabtay baaqyadii aan hore u dirayna, way ka soo jawaabtay run ahaantii wasiirkeenna iyo dowladda. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dowlad goboleedka Hirshabeelle baaqeena runtii way ka soo jawaabeen, waana soo dhaweynaynaa haddana.
Nala joogo wasiirka tamarta iyo biyaha ee dowlad gobolka Hirshabeelle oo runtii ka soo jawaabay cildhaantii ka soo yeertay gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo ku aadaneed biyo la'aanta baahsan ee ka jirta degmada iyo dhibaatada ku aadan xagga catashka iyo dhibaatada ka jirto. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay dowlad gobolka Hirshabeelle, wasaaradda tamarta iyo biyaha inay ka soo jawaabtay oo maantana meeshaan aan u joogno oon ku daafurayno barnaamij biyo dhaamis ah oo socon doonto muddo 90 maalmood ah, muddo adiga 3 bilood ah. Biyahaas oo la dhaamin doono ayaan maanta ku daafuraynaa. Waxaan u malaynayaa reer Beledweyne inay ka faa'iidaysan doonaan biyahaas, ilaa 30,000 oo qoys inay mataqaanaa ka faa'iidaysan doonaan ayaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaan ugu faraxsannahay runtii, waa tillaabo hore loo qaaday oo guud ahaan Hirshabeelle ay hore u qaaday ama wasaaradda tamarta ay hore u qaaday.
Wasiirka tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Hirshabeelle Shucayb Cabdikariin Muumin ayaa si toos ah ugu daafuray mid ka mid ah kaamunka ugu weyn magaalada Beledweyne mashruuca biyaha ay ku gaarsiinayeen dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaas oo inta badan ah u badan dad barakacyaal ah.
Wadnaa bidhaamin aynu kaga jawaabayno biyarida ku jirta degmada Beledweyne. Waxaynu maanta joognaa waa goobaha ay usoo barakaceen barakacayaasha goob ka mid ah oo aynu ka joogno dhammaan maamulka degmada iyo kan gobolka iyo anigoo matalaya wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabeelle. Waxaanu ka jawaabnay baahidii biyarida ka jirta deegaanada. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala biyo nadiifa iyo daawo inuu ugu dhigo. Waxaan kaloon rabaa inaan ugu mahad celiso hay'adda UNICEF iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee qaranka, ayagoo nala garab istaagay ama nala soo jawaab baahiyaheena gaarka ah iyo biyarida ka jirta maantay. Waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan iyo hay'adaha ku shaqada la biyodhaaminta inay maantay ugu faa'iideeyaan marxaladdan ku jirno, ay nagu fiirsan banaanka kaga istaageen, ay ugu faa'iideeyaan dadka walaalaha danta yar, ay nagula soo gaaraan biyarida ka jirta, ay la soo gaaraan biyodhaamin aad u fiican oo degdeg ah. Maanta waxaynu joognaa marxaladdii biyarida ahayd biyahan u baahnayn. Ma joogno maalintii maanta laga hortagi lahaayey cudurrada, laakiin waxaan maanta taaganna waa maalintii biyarida. Biyarida saan ku socotana waxaa qasab in cudurro dilaacaan. Umana baahnin beri markay roob yimaadeen, maanta ayaan u baahannahay in marka si degdega lagu soo gaaro.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.